Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, goor sheegtada SBC waxay dul haabaysaa haadihii ay nooga barteen inaan hawada idiin soo marsino war wixii caalamka daafiisa naga soo gaaray. Warkan anigoo Sharmaako Xuseen ayaa u diyaarsan inaan idin baahiyo. Qodobada waxaa qayb ka ah: Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey in Soomaaliya ay ku biirto ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Wasaaradda Waxbarashada Galmudugna waxa ay shaacisay natiijada imtixaanaadka dugsiyada deegaanada maamulkaasi. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta oo si rasmiya u aqoonsatay Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warkeena. U diyaargaroow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey in ay Soomaaliya ku biirto ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Wariyahayaga Sayid Cali Taatika ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Heshiiska ay golaha wasiirada meel mariyeen oo ay wada gaareen 55 waddan oo qaaradda Afrika ah ayaa qeexaya in dhammaan wadamada seexay heshiiskan ay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsiga si badeecadaha wadamadaasi ay xuduudaha isaga gudbaan si xor ah. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay amniga dalka iyo xaaladda COVID-19, waxaana shir guddoominayay siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaana looga dooday arrimo muhiima ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee wadanka maanta u marayo, khaasatan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Soomaaliya 2 habeen ka hor. Arrintaas aad ayaa loo falanqeeyey, waxaana la isku raacay in warbixinta ay keeni doonaan guddigii loo saaray oo daadihinayo wasiirka cadaaladda in laga warsugo, laakiin ay tahay dhacdo in ay tahay wax laga barto, aan la hubiyana inaysan kusoo noqon wadanka. Waxaa kaloo si aada looga hadlay arrimaha COVID-19, maadaama adduunyadii maanta isfurfurayso, diyaaradihiina la fasaxay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida, in foojignaan dheeraad ah ay dowladda iyo hay-adaha u gaarka ay ka baxshaan, maadaama isu socodka uu badanayo, rogaal celinna uu kusoo sameeyey meelo ka mid ah adduunyada, inaanan marna aanan gaardkeena ama aanan hoos u dhigin, maxaa la dhihi jiray, ka warqabidda COVID-19. Kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, ee continent Africa. Arrinkaas wuxuu aada u dhaliyey dood fara badan oo golaha wasiirada ah oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, oo annagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Africa, ayagana ay noo keeni karaan. Kadib dood kulul ka dhacday golaha wasiirada, waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah inay Soomaaliya ka mid noqoto suuqa xorta ah ee Africa.
Saacalitaatuka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan nidaamka doorashooyinka qof iyo cod in ay dalka ka dhacdo. Waryahayaga Sayid Cali Nuur Taatika ayaa mar kale qodobkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir uga qayb galay munaasabad lagu xusiyey maalinta dhalinyarada adduunka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay u istaagaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda si ay fursad u helaan inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka.
Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyna aan madaxdii ahaan. Tiradiinna maxay taraysaa marka?
Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo, oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda leads the minority, aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ee ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga.
Saxalitaadka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadka dugsiyada deegaanada maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdifataax Fiyaad ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Galmudug ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaa oo sanadkan ay ka qayb galeen arday dhan 2590 arday guud ahaanba deegaanada Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, oo ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka ayaa sheegay in 2155 arday ay gudbeen, halka ay ku dhaceen 228 arday, waxaana imtixaanaadka aan gelin 207 arday.
Waxaa imtixaanka gudbay oo baasay 2155 arday. Waxaa haray oo imtixaanka ku dhacay 228 arday. Waxaan imtixaanka gelin 207 arday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oon halkaan maanta ka sheego liiska 10-ka arday ee ugu horeysa imtixaanka iyo iskuullada iyo deegaanada ay imtixaanka ka galeen iyo natiijadoodaba. Ardayga ugu horeeya waa Siciid Cabdi Maxamed Warsame. Wuxuu imtixaanka ku galay ama uu ardaygaasu ka tirsanaay uu iskuulka Shire Jaamac ee magaalada Caabudwaaq. Ardaygaas wuxuu keenay 91.62. Ardayga kale ee ku xiga ee kaalinta labaad galay waa Cabdixakiin Maxamed Cabdi Fiidow, waa iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis Gurcaal. Ardaygaas wuxuu keenay 84.87. Ardayga kale ee ku xiga waa Cabdiweli Ayib Aadan Maxamed, waa Galgaduud Adult iskuulka la yidhaahdo oo Dhuusamareeb ku yaala. Ardaygaas wuxuu keenay 83.75. Ardayga kale ee ku xiga waa Maxamed Xasan Cali Dhoore oo iskuulka Shire Jaamac Cabudwaaq. Ardaygaas wuxuu keenay 82.87. Ardayga kale ee ku xiga ee shanaad ee kaalinta shanaad ku jira waa Cabdinuur Aadan Cusmaan, waa Macalin Xasan Xalane iskuulka la yidhaahdo oo Gurceel ku yaalla, waa 82.25. Ardayga kaalinta lixaad ku jira waa Burhaan Ismaan Xaashi Cumar, waa Albadar School oo ku yaalla Gaalkacyo, waa 81.87. Ardayga kale ee ku xiga waa Axmed Farxaan Cusmaan Aadan, waa Shire Jaamac iskuulka Caabudwaaq, waa 81.81. Ardayga kale ee sideedaad, kaalinta sideedaad ku jira waa Maxamed Ibraahim Cilmi Xuseen, waa iskuulka.
Wasaaradda Waxbarashada dowladda Galmudug ayaa sanadkii labaad qaadaysa imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Gaalkacyo uga soo diray.
Maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha sideedaad ayaa waxaa sanad kasta laga xusaa adduunka oo dhan, taasi oo looga hadlo arrimo badan oo quseeya dhalinyarada, iyadoona looga hadlo dhibaatooyinka, horumarada iyo waxyaabaha dhalinyaradu ay xilligaasi u baahan yihiin. Munaasabadani oo lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo agaasimay dalada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dood Mudug, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, agaasimayaal, gudoomiyaha dhalinyarada Dood Mudug, dhalinyarada Gaalkacyo iyo marti sharaf kale oo fara badan. Munaasabadan ayaa waxaa khudbad ka jeediyey oo daahfuray gudoomiyaha dalada dhalinyarada Dood Mudug, Cabdiqani Cusmaan Yuusuf.
In dhallinyarada Soomaaliyeed ay door muhiima ka ciyaareen dhismaha dowladnimada. Dhallinyarta gobolka Mudug waxa ay sanadihii dambe muujiyeen door ficaal ah oo ay ka qaateen nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada gobolkeena, waxaana munaasabadan awgeed aan rabaa inaan uga mahadcelinno dhammaan dhallinyaradaas. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka weyn ay qabteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad bulshadiina u qabateen waajibaad munaasabida ku ah. Waxaan sidoo kale munaasabadan awgeed rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee guulaha waaweyn ee siyaasiga ka soo hoyeyey dalka Maraykanka, oo doorashadii hordhacaha ee dalka ka dhacday, dalka Maraykanka ka dhacday, guulaha waaweyn ka gaaray, oo ugu horeyso Ilhaan Cumar, Jamaal Cusmaan iyo Cumar Faatax. Waxaan leenahay guushiina waa guusheenna. Waxaan idin wada rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad gaartaan halka ay himiladiinu tahay. Ugu dambeyn, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland, usoo jeedinayaa inaysan isdhigan oo ay ka qayb noqdaan siyaasadda, gaar ahaan nidaamka xisaabta badan, horumarinta bulshada, ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweyn.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Dhalinyarada dhammaantood runtii waxaan rajeynayaa isku duubnida halkan lagu wada fadhiyo, sidaas si la mid ah inay dhalinyaradu aysan kala lahayn Galmudug iyo Puntland, ay gobolka Mudug tahay. Anu waxaan aaminsanahay in markasta lagu hadlo dhalinyarada magaca gobolka Mudug, sababtoo ah Galmudug iyo Puntland wax la yidhaha ma kala jidhee, Gaalkacyaa naga dhexaysa. Marka Gaalkacyo horumarkeeda, nabadeeda, bilicdeeda iyo wanaaggeedaba waxay ku xiran tahay waa dhalinyarada gobolka Mudug.
Mas-uuliyaddaas haddii qof kastoo naga mida uu dayaco, dhinaca kale ayay aadaysaa, taasoo ah qof kasta inuu responsibility ama mas-uul uu ka yahay dalkan, sababta dhul waa dhalinyaro. Qof kastoo naga mid ihi inuu maskaxda ku hayo waddanka inuu sugayo, hadday tahay amnigiisa, hadday tahay dhaqaalihiisa, hadday tahay horumarkiisa, hadday tahay hal abuur in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, Baashi Maxamed Warsame, iyo gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Siciid Axmed Cali, ayaa dhankooda bogaadin u jeediyey dhalinyarada.
Waxaan hambalyada iyo maaragtay farxadda la wadaagaynaa dhammaan dhallinyarada adduunka meel walbay maaragtay dunida ka joogaan, ayadoo ay tahay maanta maalintii dhallinyarada adduunka. Marka waxaan leenahay hambalyo meel walba ay dhallinyarada dunida joogto. Marka munaasabad intaan ka weyn oo dhallinyaro badan ee reer Gaalkacyo ama dhihi karno reer Mudug ayay maaragtay mudnayd in iskugu yimaado, laakiin muhiimadda iyo maaragtay intii laga gaaray ayaa maaragtay la xusay. Marka intii timidna waxaan leenahay.
Waddan walbana waxa weeye dadkiisu waxay wax ku yihiin waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waa raasamaal. Dhallinyaradu waddanka waxa uu hormariya ama dibdhiga waa dhallinyaro. Maadaama SYL oo dhallinyaro ahayd ay Soomaaliya xorriyaddeedii waxa weeye u suurageliyeen, iyagoo aanan qabiil lahayn, cidna lahayn, gobol lahayn, intay isku tashadeen, Soomaaliya maantay annagay noo baahanta annagoo dhallinyaro ah. Waxa islaynaya waa dhallinyaro, waxa isdilaya waa dhallinyaro, waxa fidmooyinka dhibta wada waa dhallinyaro, haddana waxa dhisi kara dalkii waa dhallinyaro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan.
Waxaan ognahay dhallinyarada iyo haweenku inay lafdhabar u yihiin dowladnimada iyo horumarka bulshadaba. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynayaa sidaana isugu timaadeen in dhallinyarada labada gedina garabka la isu qabsado, loona wada shaqeeyo dalka iyo dadkana Tubta wanaagsanna ku jihayno, u hogaamino haddii Rabbi idmo. Mustaqbalkii dalkan iyo dhismihiisaba innaga ayuu haddii Rabbi idina sugayaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhismaha golaha deegaanka magaalada Beledweyne ay hortaagan yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa qodobkaas oo dhammaystiran faahfaahintiisa kasoo diray Beledweyn.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha golaha deegaanka magaalada Beledweyne ay hortaagan yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan, wuxuuna sharaxaad ka bixiyay caqabadaha hortaagan dhismaha golaha deegaanka degmada Beledweyne.
Mar walba oo nasiib darraa oo daraaxayna ka dhawaajiyey in Beledweyne warqad loo soo diro. Waxaa waqti badan la geliyey in laysku doorto degmada Beledweyne gudaheeda oo golo deegaan laga shaqeeyo. Nasiib darra waxaa diiday dadka deegaanka Beledweyne degan dhaqankooda qaybo ka mida. Ma raba hadda inaan faahfaahiyo, laakiin iyo siyaasiyiin heer federaal iyo heer state oo ma federaalka u badnaayeen oo aan deegaankan caruurtooda deganayn oo waxa wanaagsan oo laga qabanayo ayna qusaynin, laakiin siyaasiyan danaynayo qof dekreeto ku yimid oo matala siyaasiyan asiga. Arrinkaas aada la isugu murxay, howl badanaa laga qabtay, dadka waa la wacyigeliyey. Ilaa 420 qofood tababaro loo qabtay oo loogu talagalay bulshada inay wacyigeliyaan, laakiin si adag waxaa u diiday dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo reer Hiiraan ama Hirshabelle o dhan waa ka dhacday. Laakiin hadda Beledweyne oo kale marka maanta ka hadalno, Beledweyne duubabka dhaqankaa shir ku qabteen Xamar, waa aragteen amalayna, oo qaybo ka mid a reer Hiiraan, waxayna soo jeediyeen in waqti xadirkan golo deegaan la samey karin. Arrintii waxay sababtay in lix lix bilood dekreeto loo. Hadda kahor programkaas markaan waday, qof maamulka gobol ka mid oo heer degme ah wuxuu ugu abaabulay inuu reer idaacad ka hadal siiyo. Kacdoon badan oo sameeyey, idaacadaha laga hadlay, Beledweyne waxaa ka dhacay maalintaas dadka dhow ay ka wada warqabaan. Laakiin qolo meesha marka deegaanka golo deegaan la sameeyo ay dan gooni u tahay ma jirto, dadka reer Beledweyne u tahay. Golaha deegaanka waa wax sharci oo hadda dowlad federaalka uu qaatay. Koonfur Galbeed waa ka shaqeysaa, Galmudugna waa ka shaqeysaa, meelaha noogu dhow Gaalkacyo iyo Cadaado iyo hadda waa laga sameeyey. Hirshabeellena waxaa laga sameeyey Warshiiq.
Dhanka kale, agaasimaha xiriirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa waxa uu nasiib daro weyn ku tilmaamay shirarka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay yeeshaan, wuxuuna ku tilmaamay mid aan sharci ahayn.
Fadhiga aan fadhina wax ku garan kartiin, wax ka badan hal saac ku dhow waxa socdo khudbooyinka. Waxaa lagu hadlayaa afka maamulka oo dhan. Waxaa ka badan unug ciidana maamulka magacaaban oo warqadaha dikrata ku yimid oo ku fadhiyo habbeeleedka. Qof kastaba inuu hadlana waa rabyaa. Si arrintaas marka ay u sii jirto, dadka kuraasta ku fadhiya waxay ka shaqeynayaan inaan lees dooran oo mar walba qof qof uu bedelo, si miiskan qolo walba ay usoo fadhiisato. Qolo deegaankan awood qaybsigoodu una doorasho gaarin laakiin magacaabista ku imaan karo, iyo qolo cubursan oo haddii lees doorto xaqooda heli laheed, intaba waa wada fadhiyaan.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Culimada deegaanka Bacadweyn ayaa codsaday in laga qayb qaato dhismaha masaajidka deegaankaasi ku yaala. Qodobkaas oo dhammaystiran waxaa inoo haya waryahayaga Mawliid Maxamed Kowshin.
محمد من بعثه الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay dayax xooggan uu ka muuqday masaajidka jaamaca ee deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo. Masaajidkan oo ku yaala deegaanka Bacaadweyn ayaa waxa uu dhisan yahay muddo ka badan 30 sano. Masaajidka jaamaca ayaa haatan waxaa ka muuqda dayac kala duwan, waxaana ka mid ah munaaradda masaajidka oo haatan gacanta lagu hayo iyo goobaha weysada iyo deedka oo dayax xooggan soo gaaray. Salaadii Jimcada kadib waxaa TV-ga SBC la hadlay qaar ka mid ah culimo oo diinka deegaanka Bacaadweyn iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna ugu baaqeen muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed in laga soo wada qayb qaato dhismaha masaajidkaasi.
Waxayna ku dheeraadeen diintu waxa ay ka tiri in la dhiso masaajid.
Waa masaajidka jaamaca ee Bacaadweyn. Intaan meesha taagan waa dadkii masaajidka ku taxluuqay oo joogay. Waxaan ka hadlaynaa maanta oon rabnaa dadka islaamka ah iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka jaaliyadda ah ee reer Bacaadweyn ee dibadda jira inaan u gudbinno masaajidkan jaamaca oo masaajidka magaalada ugu weyn ee magaalada jaamaceedii ah, oo ayaantanba uu ka socday dhismo, dhismahaasoo ku saabsan dayactir masaajidka qayb ka mid ah, deydkii oo kaleeto asna la raba in la dhiso, meeshii lagu weysaysanayey, manaaradii masaajidka oo ayadana ilaa ayaantanba socotay. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku tabaruca khayrka iyo sadaqatuljaariyada jecel inay nagala soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah dhammaantood iyo maaragtay dadka khayrka jecel masaajidka oo intii sheekha iga horreysay sheegay ah, oo ka bilaabanaysa minaaraddaasoo qabyo ah, meeshii weysada, daydkii oo haddii xitaa dhir lagu tallaali lahaa ay daydka uu kulligii iska bannaan yahay. Insha Allahu tacaala annaguna waxoogaa ay tabartii intaas aanu weli na dhaafin weyday. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, muxsinaadka gabdhaha ah iyo ragga muxsiniinta ah oo khayrka jecel dhammaan adduunka daafihiisa inay nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Ilaahi subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yakhlifuh." Qofkii wax shay aad la baxdaan ma jiro ilaa haddiiba aad la baxdaan Ilaahay bedel buu idinka siinaya. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaagga gaari maysaan ilaa aad waxa aad jeceshihiin aad la baxdaan, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.
Masaajidkan weeye maanta waxaa laga hadlayaa. Waxaanu taagannahay deegaanka Bacaadweyn. Culimmadii u horreysay intii ay sheegtay weeye. Howlo badan baana ka socda. Waxaanu codsanaynaa wixii islaama inay ka soo qayb galaan meel kastoo ay joogaan, debad iyo daakhil iyo gudo iyo meel kastoo ay joogaan.
Degaankaan nahay, masjidkaanu waa masjid jaamaca, masjidka u weyn Bacaadweyn. Waxaa laga hadlayaa waa baahidiisii, waa munaaraddii, waa daydkii, waa weesadii, waa gogoshii, waa dayactir baahi badan oo ka jidha masaajidka. Dadka samaha la baxa oo khayrka jecel oo wax ku darsada baytullaahi iyo sadaqooyinka oo muslimiinta ah oo dunida daafaheeda kala jooga, ayagoon cid kale lahayn, qofkii wax la baxaa asagaa wax dhigtay. Waxaan ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa inay masaajidkaas wax ka qabadkiisa oo aakhiradoodana wax u ah, adduunkoodana wax u ah, ay wax ku soo darsadaan. Lambarrada shaashadda ku qoranna waad la soo xiriiraysaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Bacaadweyn.
Fawziye Maxamed Cali ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar kusoo bandhigtay laba buug oo ay ka qortay hooyada iyo dhallaanka. Qodobkaas oo dhammaystiran waxaa magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar nooga soo dirtay wariyahayaga Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Fawziye Maxamed Cali oo loo garanog yahay Bogsiiya oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ayaa laba buug oo ka mid ah buwaagta ay qortay kusoo bandhigtay magaalada Qardho, kaas oo ay ka qortay arrimaha dhowraha dhallaanka iyo hibo hooyo, waana buwaag ahmiyad weyn siinaya hooyada iyo dhallaanka. Maktabadda Signal oo xoojinaysa akhriskii qoraalka oo dhowaan laga daafuray Qardho ayaana soo qabanqaabisay bandhigan buwaagta. Dhallinyaro, abwaano, haween, maamulka maktabadda Signal iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay. Ugu horeyn, qoraa Bashiir Dholowa oo ah aasaasaha maktabaddan ayaa sharaxaya muhiimadda abaabulka bandhigan.
Qoraaga caawa halkan kusoo bandhigaya buugga, Fowsiyo Maxamed oo nooga timi Muqdisho, marka hore aad baan usoo dhaweynayaa. Barnaamijkan anagu library ahaan ama maktabadda aan caawa anagu aan lahayn ma ahayn, laakiin barnaamij wuxuu ahaa iyada aan ku martigelinay ay kusoo jeediso bugaagteeda. Waxaan kaloo sameynaa in qofkii markaa qorayaal qoraa ah wax qoray inaan meeshani aan kusoo dhaweyno. Caawa laba buug bay soo jeedin doontaa. Midna waxaa la yidhahdaa Dhowraha Dhallaanka, midna Hibo Hooyo.
Qoraa Fowsiyo Maxamed Cali ayaa sharaxaad ka bixisay buwaagta ay qortay.
Buugga Hibo Hooyo waa dhiganihii ugu horreeyey soo baxa Buugta aan qoray buug ahaan, buugaa ka da'weyn oon qoro way jirtay, laakiinse awood ahaan ayuu ka weyn yahay, waayo hooyo wax ka sarreeya oo adduunkan la sheeg sheego ma jirto. Cutubka koowaad buugga Hibo Hooyo wuxuu ka hadlayaa hooyada. Ciwaano badan baa hoos yimaado cutub kasta. Ciwaanada hoos yimaado waxaa ka mid ah qeexidda hooyada. Hooyaa la qeexaya haddii la dhaho, waa ciwaankii iigu dhibka badnaa ee buuggaas intaa qoraya aan qoray. Waa xasuustaa habiino badan baa inta ku dul fakeray baa waxaa is yidhi inaa wax qortidba kuuma ekee, maad iska daysid. Haddana guuldarrada waa necb, waxaa is may maqalinkaad qaada baa dhigtaa. Sidaa darteed waxay noqotay inaan baaritaan badan ku sameeyo oon sameeyo isbarbardhig badan, waayo hooyo hal meel oo lagu astayn karo ma jirto xaqiiqatan. Wax hooyo loo gooni yeeli karo maanta la dhihi karo waxaabaa hooyo loo asteeyey ama hooyo tahay ma jirto. Qeexidda hooyada, sidoo kale qiimaha hooyada ciwaan kaleeto la dhahaa ayaa ku jira, xuquuqda hooyada ayaa ku jira, jaceylka hooyada ayaa ku jira, la saaxiibidda hooyada ayaa ku jira. Xaqiiqatan faa'iido xoogan ku jirto. Magaca iyo sawirku way isturjumayaan. Cunug la ilaalinaya aragti soo maa labadii waalid dhinacyada ka xigaan, ubad baa ugu horreeya. Sidoo kaleeto barbaarinta ciwaan la dhahaa ku jira, ababinta ayaa ku jira. Barbaarinta iyo ababinta farqi baa u dhexeeya. Sidoo kale waxaa ku jirta islaamka iyo ababinta. Diinteena islaamka in badan bay ka hadashay carruurta oo la barbaariyo ama ababintooda la toosiyo. Sidoo kale waxaa ku jira ciwaan la yidhaahdo doorka uu qoysku ku leeyahay ababinta ubadka.
Ka qaybgalayaasha bandhigan ayaa hadallo dhiirigelina u soo jeediyey Fowsiyo Maxamed Cali oo buwaagta ay qortay qoraallo dhaxalgal ah kusoo bandhigtay.
Ogaadiyo inantaas Soomaaliyeed oo fikirkeeda iyo afkaarteeda wanaagsan rabto inay nala wadaagto caawa. Runtii waana wax lagu farxo in qof haldoor ah aad ka soo qayb gashid barnaamijkiisa.
Run ahaantii wax la iskugu yeero waxaa ugu qiimo badan waa cilmi. Waxaa caawa marti inoo ah, dhammaanteenna marti inoo ah, inan walaasheen ah, reer Muqdisho ah, Puntland oo dhan marti u ah, gaar ahaan reer Qardho caawa marti u
Sana waxaan leeyahay si laban laab Fowsiyana labada buug ay qortay, Hibo Hooyo iyo Dhowraha Dhallaanka, waa laba buug oo aniga si gaar ah ii saameynaya, waayo waxa weeye afkaygii hooyo oo aan ku barbaaray oo laygu habay oo hooyaday Khadiijo Ibraahim Guuleed, Khadiijo Dhiilo.
Qof yacni gabar yar oo gabar Soomaaliyeeda oo qoraaya oo buuggeedii inoo soo bandhigaysa, runtii waa wax aada lagu farxo, iyadana dhiirigelin ba.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle ayaa daah furay barnaamij lagu maalgelinayo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhagjar haynoo dhammaystiro.
Barnaamijka Tacabkaal waa barnaamij lagu maalgelinayo dadka xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaa xalay lagu daafuray Hotel Race, waxaana munaasabadan lagu casuumay maamulka gobolka, golaha deegaanka, ismada dhaqanka, ganacsatada, beeraleyda, dadka xoolo-dhaqatada ah. Waxaana halkan ugu horeyntii si wada jira uga hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Cumar iyo Cabdiraxmaan Axmed Garaasof oo kamid ah mas-uuliyiinta Amal Banki, waxayna faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan uu Amal ay daafurtay. Qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka beeraleyda ayaa iyana halkan ka hadlay oo soo dhaweeyey barnaamijkan Tacabkaal.
Markaan kasoo gudbo, bangiga Amal wuxuu sameeyaa maalgelino sidaad ka warhaysaan. Muraabaxada ayaad idinku inta badan taqaaniin oo dhammaan kolley mujtamacu intiisa badan ay la tacaamulaan oo qaataan. Waxaa kaloo jirta iyadana barnaamijyo kale uu sameeyo ka mid tahay qarda xasanka ama microfinance oo ganacsiyada yaryar lagu caawiyo. Waxaa kaloo jira isagana barnaamij mar hore dahfuray oo la odhan jiray Dhalinkaab oo dhallinyarada ganacsigooda lagu horumarinayay. Waxaa maanta laydin dahfurayaa barnaamijka la yidhaahdo adeega la yidhahdo Tacabkaal oo uu hadafkiisu yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka waddanka, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto beero iyo hadday noqoto badba saddex.
Barnaamijyo badan oo bangigu uu bulshada ku horumarinaya ayuu qabtaa, ay ka mid tahay maalgelinta caadiga ee aad taqaanaan almuraabaxa, ay ka mid tahay barnaamijka Hodmiye ama Dhalinkaab oo dhowaan la furay oo 110 dumar ah oo ganacsi yar haysta, mehero yar haysta, baa lacag kaasha la siiyey oo meherooda ay kor ugu soo qaadayaan. Maalgelinta Amal hadda intii aan joognay bangiga ama sanadka 2020, 2020, dad gaaraya 200 oo qof ayaa maalgelin Amal ka qaatay. Lacagta ay qaateen waxay gaadhaysaa $600,000 ayay qaateen oo kulligeed magaalada Buuhood la gashay, qaar gawaadhi galeen, qeybaha kala duwan, dhakhaatiir qaar ay qaateen oo mashiinadii lagu baadhiyay dadka ay kusoo iibsadeen, dawooyin.
Raashinadii la cunayey, wax kasta oo ka mid ah qeybaha bulshada horumarkeeda ka mid ah la geliyey. Caawa waxaan u taagannahay barnaamijka Tacabkaal oo la dahafurayo, oo markii ugu horreysay ee Buuhoodle laga dahafuro ah. Barnaamijkaasi waa barnaamij khuseeya sida boorkeed ka muuqata xoolaha nool iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Innaga waxaa aada inoo suqsaynaya xoolaha nool, beerahana sida Cabdiraxmaan sheegay meelo ayay naga soo dacaldhabayaan oo dadka qaar ayaa isu xilqaamay. Barnaamijkaas marka waxaa weeye maalgelintii hore wuxuu kaga duwan yahay waxyaala yar buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay kow, fursadda lagu siinayo xagga sanawaadka lacagta inta lagaa sugayo kuwii hore way ka badanta. Mar labaad, percentageka qofka koraya shayga marka dib looga iibinayo kii hore uu ka yaraanayo.
Sababada haddaad iminka gaadhaan beeraha, dhulka maaragtay la beerto dhowr boqol oo sana la beeranayay, wax allaale waxay dhadhamayso ma garanaysaan qudaarta Etoobiya haddaad gaadho, dhulka ka shisheeyana iska baddaa hadalkeeda, muuskii iyo bidhaantiina muuska ah, dhadhankiina aan aadan garanayn wuxuu yahay baa waddanka lagu hayaa ama qurbaha ama maaragta Etoobiya haddaad gaadho. Taana waxaa keenaysaa macdantii baa laga dhamaystay, dhowr boqol oo sano ayaa la beeranayay. Barnaamijkaas beeraha aada iyo aad baan usoo maaragta ugu dhiirinayaa deegaankeenna.
Haddaan ka warramo beerta aan sameeyey, saytuunku wuxuu ahaa 78 geed yuu ahaa oo dhala, oo xabadda qurihii waxa weeye laba qof bay ku filayd marka la qoosho kale, caanaha sida caanahoo kale ay ahayd. Saytuunka hadda waxaa ka nool afar geed baa ka nool. Liin macaanta iyo liin dhanaanta haddaa filimkaa ka arki lahaydeen haddii aynu keeno caawa screenkii, waxay ahayd wax ciiddaa ka badan oo wada dhalay bay ahaayeen.
Dee inaynu buug buug sita u noqono oo la yidhahdo waxbuu baranaya weligii oo aynu iska sii soconno maahayn, waa inaynu xooggeenna la jarmaadno oo muruqiina maalo, dhulka midho ku beero aynu noqono oo aroortii loo jarmaado beeraha. Marka idinkana waxaan kula talinayaa inaad matalan samaysaan, dee qofku keligii waxma soo saari karo, inaad matalan 20 qof oo kale oo marabaxada qaata oo la maalgeliyo, shuraakeeyana oo kambani ka dhiga wixii weyn oo ilaa iyo 100 qof ka shaqaalo gasho, sidaas oo kalena loo shuraakeeyo oo intuu qofba in qaato uusan dee Xagar dhexdii la gelin.
Gaara ayaa waxqabadka bahda Amal uu noo farxad gelinaya haddaan bahda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhood leenahay, waayo waa raggayagii. Bahda Amal waa bahdii jaamacadda. Waxa weeye shaqaalaha jooga afar ka midihi waa bahda jaamacadda, labo iyaday ka baxeen macalimiinna ka yihiin, midi arday buu ka yahay, waxa weeye midna macallin buu ka yahay, Doctor Jamcaale. Waanu tirsanaynaayoo dee tiraday noogu jiraan. Waxay noo tahay runtii ilqabowsi Jaamacadda Bariga Afrika tacabkii aqooneed ay deegaanka u gashay inuu durba midho dhalay oo dhinac kastaba dadkii ay soo saartay ay bulshada hormuud ka yihiin, macalimiinteedii iyo maxay haytooy ardadeediiba. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha Amal, horeyna wuxuu ka qaatay, haddana ka rajaynaya insha Allah inay wax ka qaataan qaabka ay wax u maamulaan, haddii ay tahay sharci ahaan iyo haddii ay tahay nidaam ahaanba, qaab iyo aad iyo aad u hufan weeye. Dhallinyaraduna ganacsiga inaysan ka biqin oo ku dhiiradaan baa loo baahan yahay. Sidii laynoo dardaarmayna, deynta markaad qaadanayso, haddii aad niyeysan tahay inaad iska bixinayso, waxaa weeye Ilaahay baa kuu fududaynaya.
Mid xooluhu iyagu waa hantida qura aynu leenahay, aynu lahaana kama faa'iidaysano. Dadka dhaqday ee gacanta ku haya ee miyiga inoo jira aad buu u dayacan yahay. Waxaad baad moodaa in dadka magaalada joogaa uu nacfigii xoolaha uu helo, haba iibsada hadduu doono ama waa iibsanayaa, laakiinse waa dayacan yihiin dadkii miyigu.
Kuwa hadda geela xaray qaadan doona iyo kuwa ariga iyo kuwii hore qaadan jirayba, taladan kula talinayna waxa weeye niyada inay wanaajiyaan, inay marka hore qaataan, marka labaad qaataan, marka saddexaad qaataan, marka dambe la jeclaado in wax la amaahiyo. Iyagana saasaan kula talinaynaa. Barnaamijkana runtii waxaan leenahay laga faa'iidaysto. Waa sida loo sheegay, inagu waxa u badan ee aynu haysanaa xoolaha nool weeye. Marka haddii laynagu saacidayo aynu ka faa'iidaysano geel iyo ari iyo lo iyo.
Waxaan Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal ayaa soo qaban qaabisay kulana u qabatay culimada maraakiista Qur-aanka Kariimka, kaasoo ay kasoo qayb galeen shirkadda Hema Books, maamulka gobolka ka degmada Boorama. Ayaa ujeedadiisu daarnayd daahfurka manhajka madaarista Qur-aanka Kariimka Somaliland oo ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Isku duwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, oo kulankani isagu daafura, ayaa si faahfaahsan uga waramay ahmiyaddan manhajka iyo doorka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay ku leedahay.
Arrimaha aynu isugu nimid maanta waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka cisayntiisa. Waxaana maanta aan furanaa oo halkan dee dalka hore looga furay, innaguse maanta aan isku boorinaynaa waxna iska tusannaa, waxa weeyaan manhajka madaariska Qur'aanka Kariimka loogu talagalay ee laydii soo daabacay. Taasi oo walaalayaal idiga qaar idiga mida oo mujtahidiina oo aad ay arrintaa u banbaxeen, wasaaradduna u bandhigtay, waxay ka soo saareen waxayna anfaca oo aad iyo aad inoo anfacayaan ay ka soo saareen. Taasina maanta idiga ciddii socodsiinaysay waa idiga, wixii idigaga beeganna xor baad u tihiin. Walaalayaal, waxaan idiigu yeedhnay ee aad naga soo ajiibteen waxa weeye in aan ka wada tashanno sidii aan kitaabka Ilaahay Qur'aanka kor ugu qaadi lahayn. Haddii aqal la dhiso, albaabbaa loo sameeyaa. Maanta wasaaraddu diintii awqaaftu manhaj ay ka duusho oy ka oo mideeya may haynin, laakiin mid maanta culimaaudiinkeenna ka timid iyo wasaaradda oo idin midaynaya ayaa hortiinna yaalla.
Maamulka shirkadda buugaagta Hema Books oo isaguna goobtaasi ka hadlayna wuxuu tilmaamay.
Arrinta maanta aan u joogno runtii oo ah daahfurka, daahfur odhan maayo, laakiin waa si ambaqaadidda ama soo bandhigidda manhajka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay samaysay. Kutubtaasi runtii waa kutub dee carruurteennii maanta ka saaraysa baahidii ay u qabeen inay helaan manhaj wada socda.
Qaar ka mid ah macalimiinta, culimada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey manhajkan.
Mid horta waan ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey cid kastii oo ka shaqaysay midaynta iyo midnimada manhajkaasi.
Oo hadda manhajkan wuxuu idiin sahli doonaa ardayga sidaad farta u bari lahaydeen, higaadda siduu u baran lahaa.
Aad buu idinku fiican yahay inaad manhajka qaadataan, sababtoo ah ardaygu kama maarmayo manhaj tacliimeed.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Awqaafta oo anigu xubin ka mid aan ahay. Hawl weyn bay qabatay.
Wax loo baahnaa runtii midaynta meesha manhajka waa mid loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta culimmada iyo mas-uuliyiinta.
Wixii inaga qaldamana waa saxanaynaa. Hawl yaroo intii aan gobolka xan yaroo soo gaargaadhaa jirtay, waxaa la yidhi macallimiinta raashinkii waa laga cunay. Insha Allah wixii dhacay daad ha qaado, maanta raallaa ka ahaanaysaan. Waxaan ballan qaadayaa waxaa u soo horeeya inaad lambar one ka noqotaan insha Allah.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii caalamka daafiisa inaga soo gaaray. Daqiiqadaha warku awada ka baxayna, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay, idina waa ku mahadsantiin daawashada. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.